Madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa waxaan xasuusinaynaa waddadii uu ku ololeeyey ee ku aadanayd in saxaafaddu ay doorkeeda yeelan doonto, xaquuqdeeda heli doonto. Xukuumadda iyo sidoo kale nidaamka hadda jira waa ay ka leexdeen.
Waxa weeye eed baa loo qabsaday iyagoo shaqadoodii iyo mihnadoodii waxa weeye ku guda jira. Eedda loo qabsadayna iminka waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Maxkamadda iyo waxa weeye cadaaladdana waxaanu ka rajaynaynaa inay waxa weeye si wanaagsan ay uga soo baxdo wax waxa weeye cadaalada oo lagu qanco haddii la yidhaahdo.
Waxay ahayd nidaam baalmarsan sharciga, iyadoo bilaa waarana la xidhay. Intaa dabadeed qareen baanu qabannay haddaanu nahay ururka saxafiyiinta Sija, annagoo waxa weeyaan doorkeeda qaadanay arrinkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafaddiina kala duwan aad baa u mahadsan tihiin. Annagoo ka wakiila ururka saxafiyiinta ee gobolka Sanaag ee Sija, waxaa barbarkayga taagan qareen Khaalid oo ka mid ah qareennada gobolka. Waxa uu wakiil ka ahaa islamarkaana qareen u ahaa u doodayey kiis beri u dambeeyey saxaafad ahaan lagaga jiray maxkamadda gobolka Sanaag. Kiiskaasi waxaa eedaysanayaal ka ahaa oo waxa weeyaan eedoodu ay maxkamadda taallay wariyaasha kale ah Cabdiladiif Siciid Casayr oo ah sidoo kale guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee heer gobol. Sidoo kale waxaa isna Maxamed Yuusuf Cali iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mubaarig Maxamed Aadan. Saddexdaa wariye waxay ku eedaysnaayeen warar lagu sheegay kicin iyo sidoo kale borobagando. Dastuurka Somaliland qodobka 32aad faqraddiisa saddexaad ayaa damaanad qaaday xorriyadda hadalka. Sidaas daraaddeed xaquuqda saxaafadda iyo hadalkooda xeer baa nidaamiyey. Eedda saxafiyiintani ay daaran tahay waa arrin ka hor imanaysa xorriyaadkii hadalka iyo saxaafadda. Intii xukuumadda madaxweyne Ciro joogtay waxaa batay xadhiga, waxaa batay xukunka saxafiyiinta. Saxafiyiin badan oo aan anigu ka mid ahay xukun baa halka kaga dhacay intii xukuumaddani jirtay, iyadoo loo maray sifo aan sharci ahayn. Madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa waxaan xasuusinaynaa waddadii uu ku ololeeyey ee ku aadanayd in saxaafaddu ay doorkeeda yeelan doonto, xaquuqdeeda heli doonto. Xukuumadda iyo sidoo kale nidaamka hadda jira waa ay ka leexdeen. Maanta waxaa kiiskii wariyaashaasi uu noo marayaa meel wacan. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in xukun laga soo saaro, ay maxkamadduna ay judgmentkii ugu dambeeyey riddo. Sifaha loo maray wariyaashaasi markii la xidhayey waxay ahayd nidaam baalmarsan sharciga, iyadoo bilaa waarana la xidhay. Intaa dabadeed qareen baanu qabannay haddaanu nahay ururka saxafiyiinta Sija, annagoo waxa weeyaan doorkeeda qaadanay arrinkaasi. Mar kale waxaan ku celinayaa, rajaynayaa kiiskan ay dhibanaha ka yihiin wasaaradda biyaha oo ah wasaarad ballaadhan. Wasaaraddu iyadoo xidhan bay wariyaashu duubeen. Madaxweynaha Somaliland digreetu ka soo saaray 3da galabnimo ilaa iyo 7da subaxnimo inay wasaaraduhu furnaadaan. Hase ahaatee wareegtadii madaxweynuhu soo saaray may fulin. Marka la eego ta wasaaradda biyaha oo ay wariyaashaasi dembi looga dhigay, lagu ganaaxayo, lagu xukumayo, lagu xabsiyeeyey eedda wasaaradda biyaha oo ah waxa weeyaan inay duubeen. Xaq bay u leeyihiin inay duubaan. Investigative journalism baa jira oo wariyuhu dabagal buu ka samayn karaa arrimaha waxa weeyaan markaasi uu newska ka dayayo, laakiin maaha in lagu xabsiyeeyo, lagu xukumo, lagu xidho, laguna ganaaxo, la yidhaahdo maxaad u duubtay. Waxaan uga baxayaa qareen Khaalid oo waxa weeyaan kiiska halka uu maraya iyo maadaama uu qareen ka ahaa inala wadaagi doonaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam, amaa bacd. Ilaahay baa mahadoo iskale. Dhammaan ururka saxafiyiinta gobolka Sanaag, guddoomiyaha heer gobol iyo heer degmo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Dacwaddaasi waxay ka socotaa maxkamadda gobolka Sanaag. Iminkana waxa weeye waxay ku dhowdahay gebagabadii haddii la idhaahdo. Meel wanaagsan way maraysaa. Sharcigana sidiisaba waxa loo sameeyey in lagu kala baxo. Waxa weeye eedeysanahana marka lasoo eedeeyo wuxuu xaq u leeyahay marka ugu horeysa jarjarada koowaad in waxa weeye waaran sharciya lagu soo qabto marka lasoo qabanayo. Taasna waxa weeye laguma soo qaban saxafiyiinta. Marka labaad waxa weeye eedooda waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay qareen ay qabsadaan. Marka saddexaad waxa weeye difaacooda inay meesha keenaan wixii lagu haysto, waxa weeye caddeymihii iyo waxa weeye markhaatiyadii iyo wixii oo dhan in la helo ayaa waajiba. Ta ugu muhiimsan waxa weeye xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaadaya, sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey ee qodobka 32 waxa weeye dastuurka Somaliland faqradiisa saddexaad, inay waxa weeye madax bannaan tahay shaqadooda, ay madax bannaan yihiin iyo mehnadooda, inay soo duubaan, bulshada la wadaagaan wax alaaliya wixii waxa weeye ku saabsan arrimaha bulshada oo dhan, hadday noqoto xarumaha dowladda iyo waxa weeye iyo dhammaan arrimaha bulshada wixii khuseeyaba. Markaas wasaaradda markaas ay ka soo duubayeen waxa weeye hadday dhaliil noqotona waxa weeye xeerka saxaafadda ee waxa weeye xeer 27 2024 ayaa waxa weeye damaanad qaadaya faqrad waxa weeye qodobkiisa afraad in wixii dhaliilo iyo wixii dhiirigelinaba ay u soo jeediyaan oo ay soo gudbiyaan, bulshada la wadaagaan. Taasna xaq bay u leeyihiin. Marka waxa weeye maadaama ay sidaa tahay, waxa weeye eed baa loo qabsaday iyagoo shaqadoodii iyo mihnadoodii waxa weeye ku guda jira. Eedda loo qabsadayna iminka waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Maxkamadda iyo waxa weeye cadaaladdana waxaanu ka rajaynaynaa inay waxa weeye si wanaagsan ay uga soo baxdo wax waxa weeye cadaalada oo lagu qanco, haddii la yidhaahdo. Dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa.